Soomaalinimada iyo muslimnimada, wada dhalashada iyo ehelnimada kusoo noqonayo. Gabdhaha waa inaan la siin, waana inaan laga guursan. Hadda intay qabaan si wacan ha u qabaan, wixii laga hayana si sharaf lah loogu hayo. Laakiin nimanka xidhiidhkooda waa in lagu abaalmariyaa calooshooda iyo waxa ay cululubteen. Ma aha wax anigu aan alifayo, waxa ay iyagu aamineen baa waxay istaahishaa in lagu ciqaabo dhaqanka noocaas in lagula dhaqmo. Qodobka intaasaan ka oranaya. Waxaan rabaa inaan tago guusha laysku khilaafsan yahay ee la sheegay in Farmaajona sheeganayo, Xasan Sheekhna uu sheeganayo, Fiqina uu yidhi waxaan ugu mahad celinayaa Xamse iyo ninka la yidhahdo Xasan Daahir Calasona gartaa uu u naqay markii ugu horreysay si cadaalada. Waxaan rabaa dowladdii Soomaaliya ee naga burburtay ee waddanka, dowladdii dhexe, sababta ay inuu ka burburtay waxay ahayd ku tagrifal awoodda iyo qabaayilo iyo ashkhaas inay isku koobeen taladii waddanka. Example baan ku siinayaa: madaxweynaha iyo ninka gabadhiisa qaba iyo wiilkiisa iyo wamaa ilaa dalik. Waxay Soomaaliya u burburtay markii dambena, ileen qabyaaladdu isma taagta ee socotay ilaa iyo finalka, waxaasay ahayd. Siyaad Barre, Ilaahay u naxariista, waxaa ka dambeeyey Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim Salaad Xasan fursadba lama siin. Dadka nimanka ugu xigay ee Xamar sheegta inay leeyihiin oo yidhahda hawiyaanu nahay oo Xamar annakaa leh, nimankaasu ka shaqayn waayo. Xataa Villa Soomaaliya waa ti loo diiday oo wakhtigiisii uu ku dhammaystay hotel. Waxaan ku xasuustaa anigu, walow aanan soo dhoweyn aamusnaantiisa waddanka waxa ka dhacaya ka oday ahaan iyo xogogaal ahaan, oo wax badan oo munaasab ahayd inuu ka hadlo wuu ka aamusay. Misena waxaan ku xasuusanayaa wixii loo ciqaabay waxay ahayd inuu Etoobiya necab yahay. Jas wixii loo ciqaabay isaga iyo Cali Khaliifa, Etoobiya inuu necab yahay. Nimankii waddanka ka shaqaystay TPLF baana isticmaalay cadowgii uu wasiirada ka dhigtay qayb ka mid ah. Isagoon Xamarba soo gaadhina New York joogana waa tii qayba Addis Ababa ay ka degeen kuwa hadda dhintay oo anigu aanan odhan, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdiqaasim xaaskiisana inama barin, wiilkiisana inama barin, fursadna looma siin, dhaqankaasna ma uusan lahayn. Waxaa ku xigay Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Yuusuf wiiluu dhalana inama barin, xaaskiisana inama barin. Waxa weeyaan intiisa badnaydna dagaal buuba ku jiray. Shariif baa ku xigay oo aad ogeydeen inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo islaamkaba khiyaanay, tamartuu lahana aad garanaysaan. Markiiba wuxuu ina baray laba xaaso uu leeyahayoo aad mooddo inay boodhigaadho u yihiinoo midigta iyo bidixii iska soo taagi jiray markuu lagjarada jeedinayo. Xasan baa ku xigay. Xasan inta uu carruur dhalay waa macruuf, inta uu xaasas qabana waa macruuf, walaalihiina waa macruuf, intaba Soomaali isagaa baray. Farmaajaa yimi. Farmaajo gabadhiisii caan bay noqotay, xaaskiisii inta badanna waxaa lagu arki jiray iyadoo ama isaga la socota ama wax Soomaalida macno u samaynaya oo samafala samaynaysa. Ilmo uu dhalay inama barin, walaalihii inama barin. Inta badanna ilaa laysma xaqire eh, legacygan maanta la isku faaninayo, hadday ciidan tahay iyo hadday tahay cunaqabatayn la qaaday iyo hadday tahay xubintan anigu macna ay samaynaysa aanan garanayn oo aan ogaan doono bal hadda sida loo isticmaalo, intaba waa processkii isagu uu soo bilaabay. Intaana waxaa mahadeeda leh Ilaahay ka sokow oo ka shaqeeyey ninka la yidhahda Abukar Baalle, oo ah ninka ergeyga ah ee hogaamiya ergada inoo fadhida halkaa New York joogta. Wiilkaas oo ku caanbaxay han iyo qab iyo sharaf iyo geesinimo iyo aqoon. Wiilkaas cidilama laha. Hadday cidilo leedahayna waxaa lele ninkii isaga magacaabay, Xasan. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu ninkaa booskaa u daayey si guulaha loo xaqiijiyo. Wiilkaas u soo dhabar adeygay oo intaasoo malaf diyaarsaday si uu uga midho dhaliyo inaanu Abuukar Baallin inaga bedelin, wuu ku mahadsan yahay Xasan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, maalinta lagugu wareejinayey, maalintii lasoo dhiciyey badda, waxaa lagaaga mahad celiyey inaad ku mahadsan tahay adigu inaad maxkamadda geysay. Man laa yashkir innaasa laa yashkir ilaah. Qofkaan Ilaahay ummadda mahadin wanaaggeeda, Ilaahayna ma mahadiyo subxaana wa tacaala. Laakiin process bilowday 2018 oo 5 sano socday maalintii lagugu wareejiyey, inaad maanta adigu qaadatid iyo Xamse oo aynu naqaano shaqadiisa aa qaadataan, waa wax caqligana ka fog, sharcigana ka fog, cadaaladdana ka fog. Nimanka la yidhaaho maxaa ina soo maray madaxdii inooga dambaysay, Xasan Sheekh Waxaynu aragnay isagoo wiilkiisa u labisaya kornayl, gabadhiisana waa arrimaha dibadda. Walaalihiisa iyo anigu gabdhaha xaasaskiisa iyo halkaa gaari maayo. Siilaanyaynu tegaynaa iyo waqooyi. Ina Cigaal waxba inama barin intuu joogay. Riyaalana tamarba ma hayn oo dhangad baa meesha ridda lagala taagnaa oo nin gacantiisa lagu shaqaysto ahaa. Siilaanyaa ku xigay, wiilkii gabadhiisa qabay Morgan baa loo bixiyey. Muusa ku xigay, waa arkaysaan, wiilkiisa korneyl buu labisay, 20 jir korneyl loo labisayo. Waa mentalitygii nimankani ay la soo noolaayeen oo ay soo gaadheen. That's why baa arkaysaa Laascanood guriga gobolka markii laga fujinayay afar sawir baa ku dheganaa, shantii golaha sare la sheegi jiray wey. Maxay bedeleen? Maxay bedeleen? Puntland baynu tegaynaa. Waad maqasheen Faroole, ina Faroole iyo ina fulaan iyo fulaan. Haddana waa maqasheen ina Deni iyo ina fulaan, ina fulaan, ina fulaan. War dadkani wiil iyo aabbihii waa wixii ay ka dagaalameen. Dalkani wuxuu u dumay wiil iyo aabbihiis iyo gabadhiisaana xukuma. Laakiin maanta Hargeysa iyo Garoowe iyo Muqdisho intaba wiilal iyo aabbayaashood baa ka talinaya. Ceeb bay ku tahay ninka mas-uulka ah ee Soomaaliga maanta, hadduu muslim yahay oo akhlaaq leeyahay oo wixii Soomaali kala gaadhay uu wax ka garanayo, inuu familkiisa soo dhawaysto. Farmaajo ninka la idhaahdo ummadda Soomaaliyeed wuxuu tusayey oo barayay in dhallinyarada la tayeeyo. Wiilashii uu soo saaray, Farxaan Qaroole iyo kasoo bilow iyo ninka la idhahdo, Allah u naxariiste, Odawaa iyo nimankii sirdoonka isa bedelaya, dhallinyarada ah, aqoon-yahanada ah, oo maanta articleka Fahad Yaasin uu soo qoro qofna qof akhri karaa weeryahay. Wuxuu wax ku xulanaya waxay ahayd in dalkani awdad leeyahay. That's why baa wiil kastoo dhallinyaro ahay wuxuu u doonayay inuu noqdo Harimcad iyo Gorgor iyo Duufaan. Xaggay maanta ku dambeeyeen dhallinyaradaas? TV-gii qaranka oo aad ogeydeen maalin kasta inuu soo daynaya xarun la dhisay, xarun la dayactiray, ciidan soo degaya, ciidan baxaya, tababar, agoon, xaggee joogaa maanta? TV-ga anigu aanu bixiyey Unukaale TV. Waa inaa xasuusnaataan wixii Laascanood ka dhacayay, isagoo ka warramaya Gaza iyo Falastiin ka warramaya oo ka warramaya, maxaanku dhadayay, meele aan shaqadiis ahayn. Hal article oo tacsiya kama qorin Laascanood. One day ma odhan dagaalka Laascanood ka socda hala joojiyo. Xataa ereyadii Xasan Sheekh ee ahaa "Waan ka xunnahay dadkaas, ha la wada hadlo, sabab bay leedahay Laascanood wax ka dhacay", xataa ma ay soo dayin. Marka dadka madaxda inoo ahi waa dadka nooca u fikiraya. Dadka madaxda inoo ah waa dadka wixii aynu haysanayna burburiyey oo dacarta inoo ka dhigay, iyaguna dhaqanka noocaasa ina kula dhaqmaya. Calaa ayati xaal, waxaan rabaa inaan kusoo koobo: Soomaalidu hadday cid u mahad celinayaan, haba mahad celiyaan Abukar Baalle. Rikoorkaasna ninkaasaa iska leh. Hadday cidi la leedahayna, waxaa la leh ninkii magacaabay meesha geeyey. Xasan iyo Xamsena waxaan ku rabaa inaan ku dhahdo: dalka idinkaa sheegtayna madax ka tihiin. Xasanoo saa ku timina waad garanaysaa. Dadka aad wasaaradda ka dhigatay, xishood darradaada, Xasan Shiikhow, ummadda Soomaaliyeed baad waxaad u keentay ashkhaastii 30 sano ka hor laga digay oo Etoobiya ay sheegtay, soo saartay faylkooda, oo kuwii Soomaali halaagay ah baa amni iyo sirdoon ka dhigatay. Xalay waxaan arkayay ninkii loodhan jiray Fartaag Ofaanayo. Akhas calaa haada. Bal ummadda maanta Fartaag wasiirka uu yahay ka warran, oo guusha iyo loo sheeganayo iyo taariikhda dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ma wuxuu u haystaa inay carruur yihiin? Ma wuxuu u haystaa inaanay waxba akhriyin? Ma wuxuu u haystaa sidiisa inaanay waxba record garayn? Bal ummadda maanta uu Fartaag hortaaga yahay ka warran. Ilaahay baan ku dhaartay, sharci hadduu jiro Soomaaliyeed tiirkaa la taagi lahaa, xataa jeel lama geeyen, waa la toogan lahaa Fartaag iyo Sanbalooshe labadoodaba. Markaasuu maanta doonaya intuu Soomaalida soo hor fadhiisto inuu u sheegto guul iyo inuu wax qabtay. Oo Soomaalida ha laga xishoodo. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Haddaad Soomaali tihiinna, waxa idinla gudboon inaa garataan cadowgiinna, kuwa idinkala qaybinaya ee dhaqaale raadiska ah oo magiciinna iyo sharaftiinna la diriraya. Waa inaa ogaataan qofka taariikhda iska leh, waa inaan lagaga bakhaylin. Aad baan ugu mahad celinayaa ninka la Daahir Calasow oo markii ugu horreysay cadaalad ka galay kiisuu xukumay. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.